Miyay sugan tahay in Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab raximahullah uu la dagaalamay dowladdii Cuthmaaniyiinta? Haddii ay sugan tahay, miyaanay arrintaasi noqonaynin khuruuj iyo bixitaan lagu baxay xukaamtii muslimiinta?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin xaakimo oo muslima, inkastoo uu gaadhsiisan yahay dulmigiisa iyo fisqigiisa iyo dembiyadiisu, in lala dagaalamo uu diiday. Tobanaan xadiid ayaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya uu ku diiday, oo badankooda ama in badan oo ka mid a Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda xaakimka noocaasi uu u talinayana muu amrin inay ku mudaaharaadaan iyo inay amardiido ku sameeyaan iyo inay sameeyaan waxaa maanta loo yaqaano thawraadka ama ictisaamaadka, kacdoonno iyo meelaha in la fadhiisto oo la yidhaahdo waxa aanu doonayno ilaa la fuliyo ka kici mayno. In lala dagaalamana saynu sheegnay waaba diidayba. Wuxuu nebigu amray bisabri calaa jawri laima, in la sabro. Qaaran xataa inay wax xukumaan xaq aan u lahayn hadday ummadda madax u noqdaan, rasuulku ku sabra buu ihi: uusiikum bitaqwa llahi wasamci walaaca wain taamara calaykum cabdun xabashi. Waxaan idin amrayaa inaad Ilaahay ka baqataan, madaxda muslimiinta idin taliya inaad maqashaan oo wanaagga aad ku adeecdaan, walow haba noqdo addoon xabashiya. Laa yajuus addoon xabashi inuu ummadda islaamka khaliifo u noqdaa ma banaana, waayo laysa min Quraysh. Nebiguna wuxu uhi alaimatu min Quraysh wa fi xaalati alikhtiyaar, oo markay ummaddu taladeeda u door leedahay. Addoon hadduu doonayo Quraysh ba ha noqdee, inuu ummadda madax u noqdaana ma banaana. Laakiin markuu xukunkii qabsaday ee taladii isaga gacanta ay u gashay ee awooddii isagu uu haysto, nebigu muu odhan kani xaq uma lehe ka tuura. Muxuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: wain taamara calaykum cabdun xabashi, maqla oo adeeca fi lmacruuf, addoon xabashi baa idin taliye. Rasuulku wuxuu sheegay dadka qaarkood baa dadka lugooya oo yidhaahda axaadiistaasi madaxda ay ka hadlaysa waa madaxdii wanaagsanayd. Waxaanu leenahay laa wa alfa laa, maya, sidaa maaha. Madax wanaagsan ka hadli mayso, madaxda xun ayay axaadiistaasi ka hadlaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sayakunu calaykum umaraa quluubuhum quluubu shayaaiin fi juthmaani insi. Kuwaasaa wanaagsan, madax baa idin talin doonta qalbigoodu uu yahay xagga khayr la-aanta iyo shar jacaylka qalbi shaydaan oo jir bani aadam la dhex geliyay. Xagga suurada waa bani aadam, laakiin xagga qalbiga siduu khayrka uga fogaya shaydaan oo kale wey. Kaasaa madax wanaagsan xadiidkaasi uu ka hadlaayo. Nebigu alay saxaabadu waxay nebiga ku yidhaahdeen: famaada taamuruna ya rasuul Allah? Rasuulka ale maxaad na amraysa markay kuwaasi noo taliyaan madax noo noqdaan? Qaala calayhi salaatu wasalaam: ismacuu wa atiicuu. Rawahu Muslim. Maqla oo adeeca ay fi lmacruuf, wax munkar oo shareecada khilaafsan cidna laga maqlo, cidna lagu adeeci mayo. Qofka muslimka ahi maaha inuu ku shaqeeyo caadifad iyo xamaasad aan la eegahayn natiijada iyo mustaqbalka. Wixii hore tegee taariikhda soo maray aan lagu cibro qaadanahayn. Qofka muslimkaahi waa inuu noqdo qof caqli badan oo arrimaha miisaan saxa saaraya, eegayana wax kastoo uu odhanayo, tallaabo kastoo uu qaadayo, maxaa ka dhalanaya talo. Isweydii madaxdan xun ee nebigu xumaantooda uu sheegayo, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u leeyahay hala dagaalamina, sabra, xataa hadday idin laayaan, hadday dhabarka idinka garaacaan, hadday xoolihiina qaataan, hadday xaqiinii duudsiyaan, is'alu llaha aladii lakum, addu xaqa aladii calaykum wasalu llaha aladii lakum. Xaqa idinku leeyan idinku guda, kiina idinkaga maqana Ilahay weydiista. Limaada? Ma wanaag ay leeyihin awgeed ba? La, maslaxadda ummaddaa ku jirta inay madax lahaadaan ummaddu, haba xumaadaan be. Ummaddu inay bilaa madax soo istaagaana waa mafsado, waa mid diin iyo adduunyo labadaba dhibaysa. Qofka caqligale ayaa taa garanaya. Xaaji Cabdi Xuseen, Ilahay u naxariisto, Cabdiwaraabe, Muxaadaro ayaa axadu shuyuukhi dacwa salafiya uu ka jeediyey masjidka Jaamic lkhayr oo la jaar ahaa, isna uu fadhiyaa. Muxaadarada sheekhu wuxuu kaga hadlay madaxda iyo xuquuqdooda iyo shareecada islaamku siday u diiday in mucaarid lagu noqdo, laga hor yimaado ama lala dagaalamo. Ilahay u naxariistay, kelmadaadu qiimo badan buu yidhi. Wuxuu yidhi: "War show ismaan ogeyne salafi baan ahaa bu, bimacnaa show mid salafkii ku dayday baan ahaa. Ila anuu saasaan aaminsanaa weligeybe, madaxda inaan laga hor iman muslimiinta ah oo aan lala dagaalamin." Bal eega dadkii la kiciye, weliba wadaadda ay kiciyeen ee madaxdoodii ay ku kiciyeen, diin iyo adduunye maxay ka faa'iideen? Reer Masar maxay ka faa'iideen? Oo reer Yamaneed maxay ka faa'iideen? Oo reer Suuriya maxay ka faa'iideen? Oo reer Libiya maxay ka faa'iideen? Oo meelo kale oo badan oo sidaasoo kale ay ka dhacday, horaysiyo dambayso, maxaa laga faa'iiday? Ibnu Taymiya raximahullah kitaabkiisa Minhaaj Sunna wuxuu ku yidhi: taariikhda may soo marin firqo ama koox nin madaxa oo muslima ka hor yimi oo la dagaalamo o yihi xoog baanu meesha kaga tuurayna, oo dabeetana wanaag keenay. Adduunyana may baaqi yeelin, dadka adduunyadoodana waa la isla jiidhaa, la isla xukunkiisu difaacanayaaye. Diinina ma ooganto, diinina ma istaagto. Waaba kuwa diin doonayaba maanta, kuwa thawraadkooda ma iyagaa diinba doonayaba? Maxaad umadaaharaadaysaan? Maxaad madaxdan uga hor imanaysaan? Maxaad u tuuraysaan? Waxay ku leeyihiin maceeshadii, roodhidii meeda, sonkori ma jirto, roodhi baa madax loola dagaalamay. Kuwii diin ula dagaalamaya baa sidaa la yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sida aad arkaysaan uula hadla, oo culimadu ay odhan jireen, Imaamu Axmed raximahullah koox yaacaysa markay u yimaadeen ay yidhaahdeen: waxaan wax la eegan kara ma ahe, un kama qaadana nimankan le qur-aankii Ilahay baa makhluuqa. Culimadii dhibay, Imaamu Axmed se u dhiban waa la garanaya. Khulafadii Cabaasiyiintu culimada qaarkood jeelkay ku dhinteen. Imaamkii waxa weeyaan ardaygii Shaafici ahaa ee xalqadiisii uga dambeeyeyba, Abu Yacquub Yusuf Albuti, ayna maat? Maata fi sijn, jeelku ku dhintay. Wakadalika Nucaym bnu Xamaad Alkhuzaaci. Waxaa lama eegan kara, ma dagaalamanayo. Ittaqu llaha fi dimaa buri Imaamu Axmed, iyadoo waxaaso dhan loo geystay. War Ilaahay dhiigga kaga baqa. Dhiig baa daadanaya marka madaxdii muslimiinta ahayd lagu kacee laga hor yimaado. Adiga arkay maanta dhiiggu siduu qulqulayo, dhulku wada jabhad buu noqonaya, cid cid xukumaysa aani jirin, koox walibana xukunkay doonaysa. Walihadaba nabigu waa amray sidaas markay dhacdo in laga fogaado kooxahaas. Fain lam yakun lahum imaamu walaa jamaaca, qaala factazil tilka alfiraqa kulaha. Ummaddu markay bilaa madax soo istaagto, xisbiyo iyo jabhad ay u qaybsanto, jabhadahaasoo dhan adu iskaga fogo buri nabigu, si ay diintaadu kugu badbaado iyo adduunyadaaduba. Wadaadada in badan oo kamidi xaqiiqatan shucuubta islaamka way lugooyeen. Garuuhum wamaa nasaxuuhum, way dageeno, way lugooyeen, umay nasteexay. Siday u lugooyeen? Waxay ku yidhaahdeen: idinku shacaba waad wanaagsan tihiine, halkay sartu ka quruntay waa ninkan madaxda ah. Waayo culima, maxaanu yeelnaa? Maxaad yeeshaan? Ku kaca meesha ka tuura. Waajibkuna muxuu ahaa inay ku yidhaahdaan: ayuha shucuub, aslixuu anfusakum yuslixu allahu lakum umaraa'akum. Dadweynow, idinku ishagaajiya, markaasuu Ilaahay madaxda idiin hagaajin doonaa. Aqiimuu dawlat alislaam fii nufuusikum wa xayaatikum tuqam lakum fii ardikum. Dowladdii islaamka horta nafihiina ka dhisa iyo noloshiina, noloshiinu ha noqoto nolol islaamkii ku salaysan, diinta islaamkuna ay xukunto. Tuubuu ila Allah, ilahay u toobad keena oo xaalkiina idinku bedela, xaalka madaxdiina su Ilaahay u bedelo. Waayo Ilahay wuxu uhi: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Alqaacida asharciya ee qur'aankuna uu tilmaamay maxay odhanaysaa? Dadku siday yihiin ubay madaxdooduna noqotaa. Weligoodba dadku ha cawdaan, ilaa iyagu ay hagaagaan madaxdooda hagaagi mayso.
Khudha ka qaacida qur'aaniya taariikhiya nabawiya. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu yihi: wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Daalim daalim waa madax looga dhigaya, caasina caasi waa madax looga dhigaya. Oo sidaas dadkaan dantooda guud ilaashanahayn, madaxaan danta guud u ilaalin baa ilahay uu ku sallidaya. Bal iminka bal aduu shacabkeena u fiirso, danta guud dadka badankoodu cadow bay u yihiin. Ta waddada kuwa aynu caayayne aynu leenahay dawladda hoose waxay samaysay, dawladdii dhexaa waxay samaysay, haddaanay naga celcelin lahayn wallahi iska dhaaf meelu gaari maree, meelay dad maraan magaaladeena laguma arkay. Nin waliba waddada bartankeedu degi lahaa. Haddana dan guud bay dadii ka hadlayaan. Adiga arkaya waddooyinka uskaga durduraaya iyo qashinka waxa weyaan lagu soo qubaayo, kaanamaa inay dad kale leeyihiin oo qofku dhulkan isagu aanu lahaynba, haddana wuxuu doonaya madax u hagaajisa. Laa, ilaa adigu horta ay go'aan kaa noqoto inaad dhulkaaga hagaajisato, adigu inta adiga kugu beegana aad ka soo baxdo, weligaa iyo Allaha ku tashanin, heli maysid madax kuu hagaajisa. Waa xikmat llah, suura Ibn Lqayim raximah llah, min xikmat illahi an jacala wulaata annaasi min jinsi acmaalihim. Ilahay xikmadiisa waxaa ka mida in uu dadka madaxdooda ka dhigo kuwa camalkooda la nooca. Dadka camalkooda mid la nooca buu ka dhigaa madaxda. Hadduu camalkoodu xumaado, madaxdooda way xumaataa. Hadday iyagu danta guud iyo masaalixdooda kharibayaan, madax kharibtaa loo dhiiba. Shacabku xataa hadduu gaalo yahay, shacab kaafira, laakiin masaalixdiisa iyo danihiisa guud ilaashanaaya, Ilaahay wuxuu madax uga dhigaa kuwa gaalo ah, laakiin masaalixdiiyo danaha guud u ilaaliya. Innagana waad arkaysaa sida xaalkeenu uu yahay. Taasi waa taas, waa su'aasha la weydiiy baan hordhac uga dhigaayo. Mar haddaynu Nebi Maxamed warkaa ka hayno, Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo Maxamed ibnu Jaamac toona ka dhegaysan mayno, kuna raaci mayno hadduu xaakim muslima la dagaalamo. Horta qaacidada qaado oo daliil kama dhigan kartid. Xataa caalim muslima oo sunni ahaa, bal xataa saxaabi hadduu sidaa yeelo, lagana maqli maayo, lagana dhegaysan maayo. Ida jaa nahru llahi batala nahru Macqil. Webigii Ilaahay hadduu yimaado, webigii Macqil shaqayn maayo. Qowlkii Ilahay mar haddii la ya ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa uli lamri minkum, iyo qowlkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa ay laa tuqaatiluuhum xataa taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan, qof kale hadalkii la dhegaysan maayo. Haddaad aragto qof axaadiistii nabiga intuu halkaa iska dhigo ku odhanaya Sheekh hebel baa san yidhi iyo Ibnu Zubayr baa sameeyey iyo Ibnu Cabdiwahaab baa sameeyey iyo, waxaad ku tidhaahdaa ijcal aqwaala haaulaa fii beyti ummika, gurigii hooyadaa gee kuwa hadaladooda, axaadiista nebiga raac. Maaha hadalkaasi hadal nebigu calayh salatu wasalaam uu yidhi buu la mid yahay. Markuu arkay saxaabigii xidhnaa dharka aanay shareecadu ogolay, nebigu soo kuma odhan aumuka amaradka bi hada, ma hooyadaa waxaa ku fartay ku tiri dharkaasi xidho? Yani waa hadal canaan looga jeedo weeye ee cay maaha. Maxamed bin Cabdilwahaab caalim buu ahaa muslima, dacwadda u dadaalay, tawxiidkana aada u faafiyey, Ilaahayna ummadda uu ku anfacay, kutub qiimo badan oo Ilaahay barakeeyena uga tegay. Bashar baanu ahaa, yukhti wa yusiib, macsuum ma ahayn. Laakiin dowlad la idhaha dowla Cuthmaaniya oo ula dagaalamay ama khuruuj uu ku sameeyey ma jirin. Meeshuu isagu joogay dacwadda uu ka wada dowla Cuthmaaniya ma kama talinahay. Imaaraad kale ayaa ka jiray. Markii u dambeysay imaaradii Maxamed ibnu Sacuud ayuu dadkii ay u talinaysay uu ka mid noqday, mubaayacu calaa kitaab illah wa calaa sunati rasuuli illah. Waxaanay imaaraadkaas ahayn kuwa ka madax bannaan dowladdii adowla alcuthmaaniya la odhan jiray. Dowla Cuthmaaniya iyadaa markii dambe addowla alislaamiya ee Najdi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka taagay, iyadaa soo weerartay dowla Cuthmaaniya, iyadoo shirkiga u gargaaraysa, wahiya tunaasiru shirka tuxaaribu tawxiida wa ahlah, iyadoo la dagaalamaysa tawxiidka iyo ahelkiisa. Wax kaloo dembiya ama khalado ay sameeyeen iyadoo aani jirin, oo marna ciidan xagga Masar kaga soo saari jirtay, Ninkii Maxamed Cali Baasha la odhan jiray uu watay oo laayay culimadii islaamka qaarkood, imaamkii weynaa la odhan jiray Sulaymaan ibn Cabdillah, Taysiiru Casiiz Alxamiid kitaabka la idhaa qoray, madfac buu afka u saaray, madfaca intaad dhabarka u saartaan ku rida, xataa xabad yar umuu quurin, isagoo Ilaahay xusaya ayuu waxa weeyaan saas uu dilay. Abihi Cabdullah ibnu Maxamed ayuu u yimi isagoo ku uri bilahja almasriya, waana laa uxsinuhaa, qatalnaa waladak, waa inankaagii baanu dilay. Qaala in lam taqtuluu qatalahu Allah, haddaad dishay maxaad samaysay bu? Haddaan adigu dili lahayna Ilahay baad dili lahay, yani ajashiisi baa dhamaatay wey, hore umaad soo dhigin adigu ajashiisa. Marka calaa kulli xaal arrinka noocaasi hadduu dhacayna daliil maaha xadiista nabiga laga horgeyn karo, waaqicana mid dhacay ma aha. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.